Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamed wacalaa aali Muxamed. Waxaa inoogu dembeeyey sheekhu hadalkuu yidhi raximah ullah: faliusuuli alfiqhi macnayaani, idaafatun wa laqabun, faathaani maqsuuduna cilmun biturqi alfiqhi min xaysu ijmaalun laha biwajhi, wa kayfa yustafaadu minha xukmuhu wa xaali mustafiidiha daa rasmuhu. Sheekhu hadalkuu yidhi: faathaani maqsuuduna, ka labaadoo laqabka ah, almacna laqabi ah baa maqsuudkeennu yahay in u jeednaa, cilmun biturqi alfiqhi, waa ogaal loo aqoon yeesho waddooyinka fiqiga loo aqoon yeesho weeye. Ama mubtade u qadar ama maqsuudunaa mubtade labaad ka dhig. Sidaasaana fiican in maqsuudunaa mubtade labaad laga dhigo. Wale faathaanii, ka labaad, maqsuudunaa maqsuudkeennu cilmun biturqi alfiqhi, waa waddooyinka fiqigoo loo aqoon yeesho. Mar hadduu waxa weeye sida aad ka dhigto oo maqsuuduna aad ka dhigto mubtade labaad, waxay noqonaysaa jumlada in lagu khabray. Jumladuna mar hadday tahay caynulmubtada, waxba raabit uma baahna. Faathaani, ka labaadoo macnaha laqabiga ahi, maqsuudunaa maqsuudkeennu cilmun cilmi weeyi, biturqi alfiqhi, waddooyinkii fiqiga loo aqoon yeesho. Turuqi iyo turqi waa labadu waa bannaanya. Min xaysu ijmaalun laha, ay min xaysu yaxsulu ijmaalun laha biwajhi, meel ijmaal uga xasilayo, uga sugnaanayo looga aqoon yeesho, biwajhin, yacni meel ijmaal ku xasilayo oo si ugu xasilayo loogu aqoon yeesho. Wa kayfa yustafaadu, sidee baa looga faa'iidaysanayaa, taana waa loo aqoon yeelanaya. Minhaa turuqda fiqigo, adilada fiqiga ah, ila turuqu lfiqhi wa adilat alfiqhi, sida loogala soo baxayo looga faa'iidaysanaayo minhaa adilada fiqiga ama turuqda fiqiga, xukmuhu xukunkiisii, xukunkii sharciga ahaa, wa xaali mustafiidiha, turuqday markaa ku cadfan tahay, iyo sida loo aqoon yeelanaayo oo loo garanaayo ka ka faa'iidaysanaya xaalkiisa, ma mujtahid baa ma muqallid baa. Daa rasmuhu, kaasi waa tacriifkiisii, waa tacriifkan ku saabsanayn daatiyaadka ayaa rasmi la yidhahdaa. Tacriifka markay ka hadlayaan waxay u qaybiyaan yacni xaqiiqi iyo rasmi iyo lafdi, saddexdaa qaybood bay u qaybiyaan. Marka uu xaqiiqiga yahay waa markuu daatiyaadka ku saabsan yahay, shayga daatadiisa laga warramayo. Marka shayga caradiyaadkiisa laga warramayo, daatadiisa aan la abbaarayn oo laga warramaynin, waxay leeyihin waa rasmi. Lafdi marka lafdi lagu fasirayana isagu waa lafdi. Sidaa in loo kala farqiyo waa sida manaatiqadu qabto. Laakiin bacdi usuuliyiinta ka midii waxay yidhahdeen maya, mid walba waa la odhan karaa xad haddii usuul fiqi la joogo. Oo Ibnu Najaar Alxambali kitaabkiisa Sharxulkawkab Almuniirka waxau odhanayaa rasmi iyo xad in la kala saaro waa cinda almanaatiqa, laakiin cinda alusuuliyiin yacni rasmiga kay ku sheegayaan laftiisa xad baa lagu itlaaqaa cinda alusuuliyiin, oo halkaa farqa udhexeeya. Lakiin sheikhu isagu waxaad mooddaa inuu ku socdo namadkii tafriiqa manaatiqada, saa inuu ku tegey. Khulaasadu waxay tahay usuul fiqigu macnaha laqabigaa marka looga jeedo saddex shay ayuu ku saabsan yahay: adilada fiqiga ijmaaliga ah in loo aqoon yeesho. Laba, sida markaa adilada loo istimbaadayo ee wax loogala baxayo ee looga faa'iidaysanaayo in loo aqoon yeesho, yacni cidda markaa istimbaadaysa ka faa'iidaysanaysa ya in iyagana markaa la garto oo loo aqoon yeesho. Marka wuxuu khulaasadu noqonayaa macnaha laqabiga ah marka looga jeedo usuul fiqiga waa cilmu turuqi alfiqhi min xaysu alijmaalu wa kayfiyatu alistifaadati minha wa xaalu lmustafiid. Waa dariiqyadii fiqiga in la ogaado. Dariiqyadana waxaa looga jeeda adiladiisii ku gaadhsiinaysay xagga duuduubka laga ogaado. Tafsiil haddii laga ogaado waxay noqonaysaa fiqi. Waa in laga ogaadaa min xaysu alijmaal, waana sharaxnay. Amar muxuu faa'iideeyaa, maxaa xujo ah, wahaakada. Nahyi muxuu faa'iideeyaa. Wa kayfiyatu alistifaadati minha, iyo xagga qaabka looga faa'iidaysanayaa ku sugnaanayana kaasna in laga ogaado. Wa xaalu lmustafiidi, saddexdaa jiho iyadoo laga eegaayo ogaalka adilada fiqiga la ogaado ayaa waxaa la yidhaahdaa usuul fiqhi bilmacna allaqabi marka looga jeedo. Sheikhu waxau uhi raximana allah wa iyaahu: walawalu alusuulu jamcu asli, wa huwa addaliilu haahuna biwasli, waalfiqhu curfan cilmu xukmin sharci mufasali daliili minhu farci. Walawalu, macnaha hore waa macnaha idaafiga ah, oo idaafatun wa laqabun waa kii ku yidhi. Macno idaafi ah iyo macno laqabi ah buu usuul fiqigu labadaba leeyihi. Macnihii laqabiga ahaa Bimacnaa fanni funuunta ka mida inuu calam iyo magac u yahay, kaa tacriifkiisa waad qaadatay. Laakiin marka laga eegaayo inuu yahay murakab idaafi ah, tacriifkiisu muxuu noqonayaa? Shay murakaba oo idaafiya marka la tacriifinayana waa in labada juz ee uu ka kooban yahay labada mid walba gaar loo tacriifiya, isku xidhkoodana laga dhaqaataa, isu tiirinta laysu tiiriyeyna yacni laga qaataa tacriifkii, ilaa loo garto mid walba gaar loo garto. Isugeyntooda laysu idaafeeyey ee laysu geeyey lama garan karo macnaha looga jeedo, ee labadii juz waa in mid walba gaar loo aqoonsadaa. Marka wal awalu ka hore, macnaha horo idaafiga ah, yacni tacriifkiisu bitacriifi juz'ayhi wuxuu ku sugnaanayaa labadiisa juz ama labadiisa qaybood oo mudaafkiiyo mudaafu ilayhiga ah in la tacriifiyu ku sugnaanaya. Alusuulu asalladu jamcu Asli, Asli oo la jamciyey baa usuul noqotay, waa jamcu taksiir. Wahwa, wa huwa iyo wahwa waa laba luqo, meel kastay kugu timaadaba. Oo waxa bannaan huwe iyo hiye iyo haddii markaa la geliyo waaw ama fa la geliyo, in la reeba ha'da waa bannaantah, in la xarakeeyana waa bannaantahay, labadubana waa luqa fasiix ah. Bal ee qur'aannimaaba loo akhriyo mawdic kastoo qur'aanka ay kaga timi baa quraa'u sabcaha qaarkood akhrinayaan wahwa iyo fahwa ay sa akhrinayaan. Kuwa xarakaynayana dee waabaad garanaysaa, waa saynu akhrino. Marka hadda nadmiga waxa u waafaqaysaa inuu haada reebo. Shayguna luqa fasiixa hadduu yahay lama yidhahdo waa daruuro, waa luqa la yidhahdaa. Wahwa asalku haahunaa halkan gudaheeda addaliilu daliilka weeye, biwasli xaaluu daliilkaasi ku dheehan yahay xidhiidhin lala xidhiidhiyo kii kale loo idaafaynayayoo fiqhi ah. Marka wuxuu noqonayaa in loo jeedo adillatu alfiqhi. Waalfiqhu fiqhigu curfan ay filcurfi, curfiga gudihiisa cilmu xukmin, waa xukum garashadii, xukunkaasoo sharci, sharcigoo sharciga loo nisbeeyey, xukunkaasoo mufasali daliili, daliilkiisii kala saarsaaran yahoo mufasal yahay. Minhu mufasalu daliilka xaggiisa laga gartay. Sheikhu wuxuu odhanayaa minhudu waxay ku tacalluqdaa cilmu bay ku tacalluqdaa, huduna mufasalkay u noqonaysa. Laga ogaaday xukunka minhu mufasalu daliilka xaggiisa laga ogaaday, xukunkaasoo farci, farac loo nisbeeyey, faracnimo loo nisbeeyo, asalnimo aan loo nisbayn. Sheikhu wuxuu tilmaamayaa tacriifkii laqabiga ahaa markuu kuu soo tacriifiyey usuululfiqhi ayuu haddana wuxuu kuu tacriifinayaa tacriifkii labaadee idaafiga ahaa, macnaha idaafiga ah, idaafada la milicsanayey. Marna calamnimada uu fanni u yahaa la milicsanaya la eegayaa, marna murakabnimada la milicsanaya oo inuu yahay mudaaf iyo mudaafu ilayhi baa la milicsanaya, bisarfi nadar inuu fanni markaa u yahay magac, magacnimadii markaa lama eegayo, ee waxaa la eegayaa xagga kaloo ah inuu yahay murakab idaafiya inuu yahay. Marka murakab idaafiya see macnihiisa lagu garanaya, yacni waa in labada juz uu ka kooban yahay mid walba gaarkiisa loo aqoonsadaa, dabeedna isugeynta halkaa laga keenaa, dabeedna lahaa macnaha ka soo baxaya waa saas. Ya taas weeye. Marka murakab kasta yacni waxa weeye waa in haddii la tacriifinaayo oo macno calamnimo aan la milicsanaynin, waa in ajzaada uu ka kooban yahay mid walba gaar loo aqoonsadaa, dabeedna isugeynta laga keena halkaa. Marka usuul iyo fiqhi buu ka koobnaa. Usuul gaar aanu aqoonsanno, usuul muxuu yahay, fiqhina muxuu yahay, macnaha marka laysu geeye ka soo baxayaana muxuu yahay. Usuul gaar buu u qaadoo wuxuu yidhi waa aslin oo la jamciyey, jamcu taksiir, waa aslun usuul. Aslina waa maxay? Aslina waxa weeye waa daliilka. Halkan daliil baa looga jeedaa. Wuxuu ku tilmaamayaa macaani badanoo kala duwan in loo isticmaalo. Asli macnayaal mutacadiday leedahay, oo mar asal waxaa la yidhaahdaa raajixa ayaa la yidhahdaa, wa yutlaqu alaslu calaa maa qad rajaxa. Asal waxaa lagu itlaaqaa wixii raajix noqda. Ya alaslu fi lkalaami alxaqiiqa, kalaamka waxaa u asala bimacnaa u haalib oo raajix ku ah xaqiiqo, waa raajix baa loo jeedaa. Marna asal waxaa loo isticmaalaa waa macno kale, qaacidada mustamirada ee joogtada in la yidhaahdo, sida in la yidhaahdo ibaaxatu almaytati lilmudari calaa khilaafi alasli, yacani bakhtiga in loo banneeyo ruuxii daruuradu ku sugnayd oo naftu haysay, khilaaful asli bay ku sugan tahay. Bimacnaa qaacidadii mustamirada ahayd ee ah maytadu inay xaaraan tahay bay khilaafsantaha loo jeedaa.
Waa macno labaad. Addaliilna macnihii saddexaad weeye. Macno afraad, asal waxaa loo isticmaalaa maqiisu calayhiga wax laga qiyaasanayo, baabulqiyaas baynu insha Allahu tacala ku arki doonnaa. Waa macno afraad. Marna asal waxaa loo isticmaalaa, yacnii qolyaha faradiyiintu siday isticmaalaan aslulmas'ala, waa la garanaya. Adigu calaa kulli xaal ilaa 7 macnay culammada qaarkood gaadhsiiyeen mawdicba in macno loogu isticmaalo. Saas aawadeed macaani kala duwan maadaama erayga asal yeesho, wuxuu ku yidhi halkan mawdican usuulfiqhi la tacriifinayo asli waxaa looga jeedaa daliil. Daliil buu la macno yahay. Daliil markuu la macno yahay, usuul marka la yidhahdo la jamciyona maxay noqonaysaa? Jamca jamca qaabilsii adilay noqonaysa, waa daliilo. Haddaba mudaaf ilayhigiisii ku dar oo fiqhi ahaa, ila usuululfiqhi buu ahaaye, adilatulfiqhi baa ka soo baxaysaa, waa daliiladii fiqiga. Fiqhigu maxaa tahay? Fiqhigu wuxuu uhi curfi ahaan waxaa la yidhaahdaa waa xukun sharci ah oo la aqoonsaday, xukunkaa sharcigoo daliil mufasala laga qaatay, xukunkaasoo farci ah. Marka cilmu xukmin sharci, cilmiga qudhiisa macaani badan baa loo isticmaalaa. Hadda waxaa loo jeedaa tasdiiq baa loo jeedaa, tasdiiq ayaa loo jeedaa. Tasdiiqana waa kuu sheegi doonaayo, waa shay in shay loo sugaayo ama laga nafyinayo ayaa waxaa la yidhahdaa tasdiiq. Tacriifku inoogu iman doona. Marka xukun waa in la aqoonsadaa, xukunkaasi waa inuu sharci yahay. Waxa baxay xukunkii aan sharci ahayn, oo haddii aanu sharci ahayne shay kalean sharci ahayn la aqoonsado, walow cilmiba ha noqdee, sida cilmiga xisaabta ama cilmiga carabiyada ama cilmiga dhakhtarnimada, la odhan maayo waa fiqhi. Waa inuu xukunkaa la aqoonsaday yahay sharci, waa inuu yahay, waana inuu farci yahay. Hadduu ku saabsan yahay caqaa'id ku saabsan yahay, usuuluddiin, la odhan maayo waa fiqhi. Hadduu ku saabsan yahay usuululfiqhi, la odhan maayo waa fiqhi, oo fiqhigii furuucdu ku saabsan yahay. Waxaanuu sheikhu odhanayaa farci inaan ka cabbiray waxay ka fiican tahay qolyaha qaarkood oo usuuliyiinta ka midii cabbiraday camali ka cabbireen. Waayo camali in laga cabbiriyo farci in laga cabbiro, farci in laga cabbiraa fiican. Sababtay uga fiican tahayna waxay tahay camali marka la yidhaahdo dee waxaa soo gelaya nowcan maa majaaz, waxaa la doonaya ictiqaadaadka in lagu bixiyo, majaaz baa soo gelayo, camalkiibaa waxaa lagu gaar yeelayaa anwaacdiisii wax ka mid a, ile qalbiga laftiisa camal baa ka dhacee. Ta kale umuurihii fiqiga ahaa waxaa ka mid a ashyaa ka dhacaya qalbiga. Haddii wixii acmaalulquluub ahayd la saarayana waxyaale qalbiga ka dhacaya ayaa ka mid ah. Dee niyadiiba fiqigay soo gelaysa, niyadii cibaadaadka la niyeynayey ya waxay soo gelaysaa min alfiqhi. Haddana camal jawaarix ka dhacaya ma aha, camal jawaarix ka dhacaya ma aha. Allaahumma ilaa in la yidhaahdo mooyaane, yacni niyaadka iyo ashyaada noocaasoo kale ee qalbiga ka dhacaya acmaashii jawaarixda ay taabic iyagu u yihiinoo ha laga soo reebo markaysa markaa waxyaalihii qalbiga ka dhacayay, xaggan ha la raaciyo, haddaan sidaa la odhan buuri. Marka tacbiirka farci laga cabbiro baa ka fiican buu yidhi camal in laga cabbiro. Daliil mufasalana waa in laga qaato laga kasbaday. Waxaa baxaya cilmigii aan muktasab ahayn, lama odhanaayo waa fiqhi ka cilmi illaahi, sida cilmiga ilahay oo kale. Ama muktasab waa yahee daliil mufasala aan laga qaadanin, sida cilmiga malaa'igtoo kale, ama cilmiga rususha wixii aan ijtihaad ku dhicin. Khilaaf baa ku jira, rasuulladu ma ijtihaadi karaan mise ma ijtihaadi karaan. Waxaa kaloo baxaya wixii daruuro diinta loogu og yahay, ashyaada noocaasoo dhan waa baxaya. Waxaa kaloo baxaya cilmiga muqallidka, walow furuuc fiqiyaba ha aqoonsadee, mar hadduu madhab heblaayaa tidhi iyo imaam hebel baa yidhi, wuxuu aqoonsaday ay tahay xaalka caynkaasa, dee daliil mufasala kama qaadanaya, daliil ijmaaliyu ka qaato. Fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun buu daba joogaa, waa daliil ijmaali ah. Ee daliil mufasala oo mas'alo walba daliilkeedii uu u raadsaday oo u garanayo, oo mukhaalifku wuxuu markaa deliishadayna garanayo, oo waxa uu kaga jawaabayo ku jawaab celinayo garanayo, dee markaysaa meesha xaasilu maaha. Haddaba markuu yidhi cilmi xukun sharciya in la aqoonsado baa fiqi ah, oo jinsigii uu ka dhigay aqoonsi xukun la aqoonsado. Waxaa la soo wariyey a'immadii waaweynayd ee mujtahidiinta ahayd kal a'immati alarbaca masaa'il badan inay odhan jireen laa adri, laa adri, laa adri, ma garanaayo ay ku jawaabi jireen, ilaa ay sheegeen culammadu Imaam Maalik in la weydiiyey 48 mas'alo. 48kii mas'alo 32 su'aalood Oo ka mida ayuu wuxuu ku jawaabay laa adri, laa adri, laa adri. Dhowr iyo tobanna waa ka jawaabay. Sidaa waa loo soo naqliyey, waana sida Ibnu Cabdilbar laftiisu u soo naqliyo, shiikhuba uu leeyahay muqadimada tamhiidku sidaa kaga sheegay. Bacdi kale tiradaa tiro ka duwan bay tilmaameenoo waxay yidhaahdeen 40 su'aalood baa la weydiiyey, 36 buu wuxuu ka yidhi laa adri, laa adri, laa adri, afarna waa ka jawaabay. Abu Xaniifa waxaa laga soo naqliyey masaa'il mutacadida inuu yidhi laa adri, laa adri, laa adri. Riwaayaadka qaarkood waxay sheegayaan shan mas'alo, qaarna waxay sheegayaan siddeed mas'alo inuu mid walba ka yidhi laa adri. Nawawi Sharxulmuhadabka majmuuca weeye muqadimadiisa wuxuu ku soo naqlinayaa Asram shiikhii la odhan jiray oo saaxibulimaam Axmed ahaaday inuu yidhi samictu Axmeda bna Xambalin yukthiru an yaquula laa adri. Waxaan maqlay in badan isagoo badinaya oo in badan sheegaya laa adri. Imaam Axmed. Shaafici laftiisa waa laga soo naqliyey masaa'isha qaarkood inuu yidhi laa adri. Waa ku odhanaya saaxibu almaraaqi faalkullu min ahli almanaaxi alarbaca yaquulu laa adri fakun muttabica. Yacnii madaahibta afartaa cidda u saaxiibka a'immadu u jeeda afarta imaame mid weliba wuxuu leeyahay laa adri buu odhanayaa masaa'isha kaga jawaabaa qaarkoode, fakun muttabica, mid raacaya noqo. Marka ishkaalka imanaya waxay tahay, haddii axkaamtii sharciga ahayd in la aqoonsadaa ay tahay fiqhi, a'immada mujtahidiintaana aan shaki ku jirin inay fuqaha ahaayeen, masaa'il badan inay aqoonsan waayeen oo ay xukunkeedii ka gaabsadeen oo laa adri kaga jawaabeen, iyo say isu waafaqaysaa fiqhiga marka horeba tacriifkiisu waa in axkaamta sharciga ah la aqoonsado, daliil mufasalana laga aqoonsado. Jawaabtu waxay too laga jawaabaya a'immadaasi takalluf iskumay dayi jirin oo shaygu haddaanu markaa waadix u ahayn iskumay hawli jirin, way ka gaabsan jireenoo laa adri bay odhan jireen. Ma ahana shayga inaynay wax ka garanayn, waxaa laga yaabaa markaa inaynay xaasil u ahayn raajixa mas'alada, sida raajixa ah inaanu markaa u caddayn. Laakiin hadday noqon lahaayeen oo in yar ka fekeri lahaayeen oo u fiirsan lahaayeen, raajixu waa u caddaan lahaa. Marka cilmiga xaasil buu ahaa ee imaa bilficli wa ima bilquwati. Masaa'isha markaa raajixoodu u caddaana bilficli bay u garanayeen, masaa'isha markaa raajixoodu aanu u caddayna bilquwati, awooddii iyo malakadii bay u lahaayeen inay aqoonsadaan, wakhti yar baynay ku jawaabayn. Quwadana waxaa loo jeedaa bilquwati alqariiba. Istilaaxa ku saabsan bilquwati iyo bilficli waa istilaax mantiqi ah. Shayga marka awood loo leeyahay waxa la yhaha waa bilquwati, markuu ficlanba markaa lagu jirana waxa la yhaha bilficli. Masalan waxaa la yidhi fulaan kaatib, hebel waa qoraa, waad aragtaayo waxbuu qoraya, waa adigaa u jeeda hadda inuu qorayo. Marka uu qorayo qoraalka wado oo mutalabisun bilkitaabati uu yahay, wuxuu noqonayaa kaatibun bilficli buu noqonayaa, oo ficlan buu markaa wuxuu qoraya. Marka aanu qoraalkii ku jirin ee uu iska sheekaynayo ama iska soconayo, wuxuu noqonayaa markaana kaatibun bilquwati. Waxaa la yidhi hebel waa najaar, ninka hebel la yidhaahdaa najaar weeye xariif ah oo najaarada ayuu yaqaannaa. Waxaabaad aragtaa isagoo najaaradii wado oo yacni qoryihii jeexjeexayo oo waxyaalihii rakibayo oo farsamadii samaynaya, waaba ku dhex jiraaba, minshaartiibuu ku wadaa, waa isku kabkabayaa, yacni waxbuu samaynaya. Xaalka uu ficilkii mutalabis ku yahay ee ku jiro waxaa la odhanayaa waa najaarun bilficli, ficil ahaan buu najaaru yahay. Markuu iska xaragoonayo dariiqaa iska marayana dee najaaro ma waro, maxaa loo leeyahy waa najaar? Sawkanaan markaa ficilkii qabanayne hadda markaa iska jooga ama iska soconaya, waxaa la odhanayaa waa najaarun bilquwati, awood iyo quwuu u leeyahay inuu najaarada sameeyo, farsamo yaqaan weeye, farsamadaa yaqaan, xilligu doonu samayn karaa. Marka bilquwati iyo bilficli saa laga tilmaamaya waa saas, midna waa nadari, midna waa tatbiiq, yani noocaasoo kale weeye. Marka culammadaasi waxay ahaayeen fuqahaa masaa'isha markaa raajixoodu u cadyahay u waadixa aynay ku marganaynin ee aan muraajaca uga baahnayn, waxay ka ahaayeen dee bilficli bay ku ahaayeen markaa qaar aqoon u leh. Masaa'isha markaa aynay waadix u ahayne xoogaa ta'ammul yar uga baahan waxay markaa ka ahaayeen yacni fuqahaa bilquwati bay ahaayeen, oo malakadii fiqhiga ahayd bay lahaayeenoo yacni markaa Ay mas'aladii raajixeedii markaysaga ku helayaan. Oo dalabatulcilmiguba miyaynay markaa masaa'isha hadday raajacaan miyaynay iyaguba soo heli karin raajixa? Ya waxaa la odhanayaa quwada marna waxay tahay bilquwati alqariiba, marna waxay tahay bilquwati albaciida. Ruux taalibaa laga yaabaa inaad mas'ale weydiiso, markaasuu waxaa laga yaba inu yidhaha waa soo eegayaa, sanad dabadeed baa laga yaba inu ku yidhaha mas'aladii waa sidaas. Marka waa maxay? Waa bilquwati albaciida, awood baciida oo aan qariib ahayn ayuu markaa masaa'ishii ku aqoonsanaya, ku garanaya. Laakiin caalimkii mujtahidkaa waa maxay? Waa bilquwati alqariiba, yacni qadar yar baa laga yaabaa inuu ta'amul sameeyo, yani waxa weeye ama daqaa'iqa ama markaysa waxa saacad ah ama saacad wax ka yar ah. Markaasaa dabeedna waxaa laga yaabaa mas'alada raajixeedii inuu u caddaado isla markiiba. Intaas fujaan shaha cabbaysaa laga yaabaa mas'aladu laa adriida kulahaa ee aanu iskalifaynin, hadduu yaro eego inuu raajixeeda kuu sheegi karo. Marka bilquwati alqariiba bay aqoontu xaasil ugu ahaydoo u jirtay. Sheekhu waxau idhi raximana allah wa iyaahu: walawalu waalmacna alawalu, macnaha hore waa markuu idaafiga yahay, bitacriifi jus'ayhi wuxuu ku xasilayaa, ku sugnaanayaa labadiisa qaybood in la tacriifiyo, mid walba gaar loo aqoonsado. Usuul maxaa la yidhaahdaa? Fiqhise maxaa la yidhahdaa? Alusuulu asalladu jamcu asli, aslin oo la jamciyey weeye. Wahwa asligu haahunaa halkan gudaheeda addaliilu waa daliilka. Mawdican daliil baa looga jeedaa, mawdican usuul fiqhi, ilaa asal waa ku jiraa mar hadduu jamaceedii ku jiree, asal halkan daliilkaa looga jeedaa. Marka usuul halkan waxaa laga tilmaamaya adillo biwasli, xaaluu daliilkaasi marka wasli ku dheehan yahay lala xidhiidhinayo mudaafu ilayhigii. Marka adilatu lfiqhi ayuu la macno noqonaya, fiqhina waa ku tacriifinaya. Waalfiqhu fiqhigu curfan ay filcurfi, curfiga gudihiisa, cilmu xukmin, xukun in la aqoonsado weeye, xukunkaasoo sharci, sharcigoo sharciga loo nisbeeyey, xukunkaasoo mufasali daliili, daliilkiisii kala saarsaaran yahay. Daliilka mufasala maxaa loo jeedaa? Yacnii daliil mas'alada khaasnimo ugu saabsan ayaa xukunka laga faa'iidaystoo lagala soo baxay. Oo marka la yidhaahdo salaadda in niyo loo shardiyo iyo weysada in niyo loo shardiyo, xukunkeedu waa maxay? Waxaa la odhanayaa waa shardi. Oo inay shardi tahay xaggee laga qaatay? Inama alacmaalu binniyaat, xadiiska nebiga sala allahu aleyh wasalam, camalladu waxay ku sugnaadeenoo qura oo ku asaxayaan niyooyinkay ku asaxayaan. Weysada la weysaysanaayo marka salaadda la tukanayo maxay noqonaysaa xukunkeedu? Waxaa la odhanayaa waa shardi, oo weyse la'aan ama tahaara la'aan salaadii asix mayso. Weysadiina maqaamkeeda waxaa buuxin karta tayamumkii bishardihi, hadduu shardigu ku asaxayey tayamumku meesha taallo. Waxaana laga qaatay daliil gaaroo mas'alada ku saabsan, laa yaqbalu allahu salaata axadikum, yacanii midkiin ilaahay salaaddiisa aqbali maayo idaa axdasa xataa yatawadda'a, hadduu weyse jabo ilaa uu weysaysto wax salaadoo ilaahay ka aqbalayaa ma jiro. Marka xukunka salaadii inaynay asaxayn weyse la'aan waxaa laga qaatay daliil khaas ah oo mas'alada ku saabsan, waatuu ka cabbiray mufasali daliili. Mufasal muxuu u yahay? Jus'iyada la sheegaayuu ku saabsan yahay oo lagala baxay. Waa dhici kartaa daliilku xukum caama inuu sheegaayo, mas'ale khaasana lagala baxo, sida tii horeynu tusaalaynay inama alacmaalu binniyaat. Khusuuska weyso ama khusuuska salaadeed in niyo loo shardiyo xadiisku ma tilmaamayne, macno caamoo cibaadaadkoo dhan niyo inay lagama maarmaan u tahay buu xadiisku tilmaamayey. Waa xukum caam ah, laakiin xukumkii caamka ahaa afraaddiibuu ku dhacayaa. Caamka waa ta la yidhaahdo madluulkiisu macnaha uu ku tusinaya waa kulliya, yacni wuxuu ku dhacayaa fardi kastoo afraadda soo gudagelaysa ka miduu ku dhacayaa. Maadaamuu sidaa ugu dhacayo afraadduu ku dhacaya, maxaa ka mid a? Waxaa ka mida markaysagaa salaaddii yani niyadeedii, soonkii niyadiisii, tahaaradii niyadeedii, wahaakada, ashyaadaasoo dhan buu ku dhacaya. Marka mufasali daliili ayaa laga qaatay oo lagala soo baxo, xukunkaa laga kasbaday. Xukunkaasoo mufasali daliili daliilkiisu kala saaran yahay, minhu xukunka laga ogaaday, minhu mufasalu daliilka xaggiisa laga ogaaday, oo waxaa lagala soo baxay xukunkaas oo laga ogaaday daliilka mufasalka ah ee khusuuska mas'alada Laga deliishanayo kaasaa lagala soo baxa. Farci, xukunkaasoo farci ah oo farci loo nisbiyey. Marka cilmi markuu ku yidhi, waad garanaysaa muraadka loo jeedaa waa inuu shakhsi ogaadaa laga tilmaamaya. Marka shakhsigaasaa faacilkii noqonaya, waxaana lagu qayday ogaalkiisuu ka ogaaday daliilka mufasalkee tafsiiliga uu ka ogaadaa la shardinaya. Marka xaasilka labadii marka mid walba gaar loo tacriifiyey, isugeyntii maxay noqonaysaa? Cilmu adilati xukmin sharciyin farciyin ayaa wuxuu noqonayaa usuulu lfiqhi bilmacna alidaafi, yacnii xukunka sharcigaee farciga ah daliiladiisii in la ogaado. Usuul fiqhi oo saa isu wadato markaad tacriifinayso tafsiilka waa ka baxaya. Waxay noqonaysaa cilmu adilati alfiqhi, fiqhigiina wuxuu noqonayaa kaa dambe uu kuu sheegay. Wa gaayatu alfanni huwa atawasulu likulli khayrin yaqtadiihi alcamalu. Fannigan usuululfiqhi ujeeddada looga jeedaa huwa atawasulu, waa in la gaadho, likulli khayrin, khayr dhammaantii la gaadho, khayrkaasoo yaqtadiihi alcamalu, camalku keensanayo. Waxyaalihii mabaadi'dii buu ku jiraa bacdi ka mida inuu sheegayo. Ghaayada iyo ujeeddada looga jeedaa maxay tahay fannigan? Ghaayada looga jeedaa waxay tahay waa in lagu gaadho khayr kastooo camalku uu keensanayo in lagu gaadho. Yacani wanaag baa la doonaya in lagu gaadho. Jannaadkii Ilaahay iyo raalli ahaanshihiisii waxaa lagu gaadhayaa barashada dee diintii la baranaayo oo aqoon loo yeelanayo. Aqoontaasina waxay sharti u tahay camalfalkii lagu camalfalayey, oo in lagu camalfalaa ma dhici karto haddaan aqoon loo yeelan. Macrifatu ariiqi nisfu alcamal, waddada in la gartaa waa shaqada ka badh. Waajibaadkii shareecada siduu ruuxu ugu camalfalayaa haddaanu waajibaadka laftoodii garanayn? Marka dariiqii uu ku garan lahaa Ilaah iyo rasuulkiisu waxay amreen iyo waxay markaa reebeen iyo waxay waajibiyeen, axkaamtiiba uu ku aqoonsan lahaa, waddadii uu ku garan lahaa waa tan. Marka waa in lagu gaadho khayr kasta, waa in lagu gaadho khayrkaasoo camal ku keensanayo. Marka wuxuu ku gaadhsiinayaa khayrkii adduunya, khayrkii aakhiraba. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin. Dee diintii ma fahmaayo fahamkii la rabay haddaanu marka waxa weeye cilmigan aanu aqoonsanin. Wa gaayatu lfanni, fannigan ujeeddada looga jeedaa, huwa tawasulu, waa in la gaadho, likulli khayrin, khayr kasta la gaadho, khayrkaasoo yaqtadiihi alcamalu, camalku uu keensanayo. Marka waxaa la gaadhayaa axkaamtii sharciga in la istimbaado oo la fahmo ayaa la gaadhaya. Cilmiga iyo garashadaasina ruuxii wuxuu ku hanuuninayaa camalfal siday ahayd ugu camalfalo. Taasna wuxuu ka dheefayaa inuu markaa raalli ahaansho iyo janno inuu ku helo. Wama stumidda minhu faalkalaamu wa carabiyatun kada alaxkaamu, ida carafta maa madaa biljumlah faha'a sharxa ma dakartu aslah, alcilmu waaldaliilu suma annadaru waalxukmu biltafsiili fima xararuu. Wama stumidda minhu, kii lagala soo baxay, ay huwa usuul fiqiga, wamaa ay waladii kii oo usuul fiqiga ustumidda lala soo baxay, ay huwa ladiiga, yani kaa la soo sheegay usuul fiqiga ah, minhu xaggiisa lagala soo baxay, faalkalaamu waa cilmulkalaam weeyi, wuxuu u jeedaa caqaa'iddii, wa carabiyatun iyo carabiye weeye, waa culuum alcarabiya, kada alaxkaamu, saasoo kale axkaamtu ahaata. Wuxuu tilmaamayaa sheikhu weli mabaadi'ulcashrigii buu ku jiraayey. Cilmigani muxuu mustamad ka yahoo laga soo qaatay, xaggee laga soo qaatoo lagala soo baxay? Min ayna istumidda minhu? Wuxuu sheikhu yidhi saddex yacni meelood baa uu mustamad ka yahayoo lagala soo baxoo laga soo qaatay. Saddexda meelood laga soo qaatay waxay tahay waa cilmu alcaqaa'id iyo culuum alcarabiya iyo alaxkaamu alsharciya. Saddexdaa qaybood buu mustamad ka yahay. Wax badanoo usuul fiqi culuum carabiya ku xidhantay. Marka wax fara badan baa carabiye noqonaya oo dilaalaadka alfaaddee la eegaayo. Alfaaddani maxay ku tusinayaan? Ma cumuum bay ku tusinayaan? Ma khusuus bay ku tusinayaan? Ma itlaaq bay ku tusinayaan? Ma taqyiid bay ku tusinayaan? Ma amar bay ku tusinayaan? Ma nahyi bay ku tusinayaan? Ya yacni ma nas sariixay ku yihiin? Ma daahir bay ku yihiin? Ma mu'awal bay ku yihiin? Ma mujmal bay ku yihiin? Ya ma mafhuumba? Ma mantuuqba? Eraygani ma mushtarak ba mise ma aha? Ma xaqiiqa? Ma majaazba? Yani waxa weeye ashyaada iyo ashyaa badan oo kale waxay ku saabsantahay carabiya. Waxaa la mid a macaani xuruufta, xuruuftan xuruufulmacaani, xuruuftu mabaani iyo macaani bay u qaybsantahay. Mabaanidu Waa xuruufta dee kelimaadku ka kooban yihiin yani markaa hijaa'iga ah. Xuruufta macaanidu waa xuruufta macnayaasha leh. Yani xarafkani waa xaraf jar, xarafkani waxa weye waa xarfu jasmin, xarafkani waxa weye waa xarfu nasbin, yani waxa weeye iyo waxyaalaha la midkaa. Macnayaal bay leeyihiin. Qaar baa macaanidoodu badantahoo dee laga yaaba markaysaga 15 macno inuu leeyihi. Minta xarfu jarka ahi imise macnay leedahay? 15 macnay leedahay. Ba'du imise macnay leedahay? Waawga waawulcadfi imise macnuu leeyihi? Ashyaadaasi waa culuum carabiye wax ku saabsan iyo waxyaalo kale aynaan sheeginba. Marka qayb ka midii waxay ku dhisantahay carabiyo, qaybna waxay ku dhisantahay caqaa'id, qaybna waxay ku dhisantahay axkaamta. Axkaamta waxaa loo jeedaa axkaamulkhamsaha loo jeedaa. Waa iijaab mutacallaqiisana waajib la yidhahdo, iyo nadbi mutacallaqiisa manduub la yidhaahdo, iyo ibaaxo mutacallaqiisa mubaax la yidhaahdo, iyo karaaho mutacallaqiisa makruuh la yidhaahdo, iyo taxriim mutacallaqiisa muxaram la yidhahdo. Waa alaxkaamu alkhamsa. Axkaamtaa shanta ana wuxuu ka mid tahay waxyaaluhu mustamadka ka yahay. Waa innagii nidhi sheikhu si ibtikaaru u sameeyo, sida Xaafid Ibnu Xajar Nukhbatulfikerka qaab tasalsuliya oo caqli ah oo uu isagu bilowday uu uga dhigay, oo shaygii kasta uu doonaayo xasri caqliya inuu ku sameeyo, qaabkaasoo kale u sameeye. Waa innagii nidhi. Wuxuu odhanayaa inuu mustamad ka yahay wejiga loogu koobay saddexdaa waa maxay? Wuu ka jawaabayaayo wuxuu yidhi in saddexdaa lagu koobo wuxuu mustamadka ka yahay wejiga lagu xasrinaya waxay ku dhacday, waxay ku xidhan tahay adilada marka wax la deliishanayo. Ila fiqi iyo adiladiisii adille ijmaali ah buu ku saabsanaa soomaha usuul fiqhu. Tii marka wax la deliishanayo, marka hore xujiyada adiladu inay sugnaato marka hore waa asalka koowaad. War adiladan inay daliilla tahay oo ay adillo tahay marka hore maxaa ku tusinaya? Dee waxaa ku tusinaya waxay tahay waa cilmu alcaqaa'id, waa cilmiga caqaa'idda weeye. Oo xujiyadii adilada waxaa ka horraysa marka hore in la garto khaaliqii, iyo inuu khalqiga abuuray, iyo inuu rasuulla soo diray, iyo inuu sharaa'ic la soo dejiyey oo sharaa'icdaa la soo diray, oo shareecooyinka rasuulladu dadka gaadhsiinayaan. Rasuulladiina risaaladoodii mucjizaad baa lagu sugay si loo ogaado rasuulladu shaygay la yimaadeen inuu yahay min cindi illaah. Taana waxaa ka farcamaya in la garto kitaabka iyo sunnada iyo ijmaaca iyo qiyaasku inay xujo yihiin. Sugnaanshaha taasi sugnaanayso cilmulcaqaa'id baa laga ogaaday. Markaad garatay adiladu inay xujo tahayna, waxaad u baahanaysaa dalaalada adiladu mas'alada ku tusinayso. Dalaaladiina carabiyay u baahan tahay, ila lisaan carbeed baa shareecadu ku timiye oo waxyigu ku soo degaye. Waxaa markaana loo baahanayaa in dilaalaatu alalfaad la helo. Maxay ku tusinaysa? Siday axkaamta kuu tusinaysa? Kitaabkiiyo sunnadiiba carabi ah oo luqa carbeed ku yimi. Marka fahamkoodu wuxuu ku xidhnaanayaa kelimaadkii carabiga, hadday tahay xagga mawaadka iyo ishtiqaaqa, hadday tahay xagga markaysa markaa dalaalaadka, hadday tahay yacni waxa weye mid walba iyada la aqoonsay u baahanaysa. Cilmigii naxwihii, cilmigii sarfigii, cilmigii balaaqadii ayaa loo baahanaya. Adiladii markaad garatay inay xujo tahay, dilaalaadkii alfaadana aad garatay iyo macaaniday ku tusinaysay, waxaa ka soo baxaysaa waxay ku tusinaysaa waxay noqonaysaa axkaam. Dee axkaamta marka hore waa inaad taqaannaa waajib muxuu yahay, oo sunne muxuu yahay, oo markaa muxuu yahay, markaa karaahiya maxay tahay, oo muxuu yahay xaaraani maxay tahay, oo ibaaxa maxay tahay. Axkaamulkhamsaha waa inaad marka hore garanaysaa. Haddaanaad axkaamulkhamsihii garanayn, inaad sugtaa iyo inaad nafyidaa ma suuragal aha. Shaygani waa waajib inaad tidhaahdo, oo waajib waa maxay garan maayo miyaad odhan kartaa? Waajib mar haddaad ka nafyinayso waa inaad waajib taqaannaa wuxuu yahay. Haddaad waajibnimo u sugaysana waa inaad taqaannaa waajib wuxuu yahay. Marka intaanad sugin ama aanad nafiyin, marka hore aqoonso oo garo isaga. Waa xaaraan marka leeyahay, yacni shaygu inuu xaaraan yahay maxay tahy macnaheedu? Awalan waa inaad xaaraan garanaysa. Alxukmu cala ashayi farcun can tasawuri. Xukunka shay la xukumayaa oo la odhanayaa sidaa waa yahay iyo ma aha, waxay farac ka tahay in isaga la garanayo. Haddaanad axkaamu khamsihiiba garanaynin, macnahay ku tusiyaanna aanad garanayn, inaad shay u isbaatiso xukum axkaamta khamsada ka mida ama aad ka nafyidaa ma suuragal aha. Marka awalan waa in la garanayaa, ha la sugo ama ha la nafiye, axkaamtu waxay tahay waa in la garanaya. Tasawuru alaxkaami alsharciya min xaysu hiya, tacaariifteedii waa in la garanaya waxay tahay. Markaa dabadeed baa ama la isbaatin karaa, la sugi karaa, ama la nafyin karaa, la diidi karaa.
Marka xasrigii waxay ku kooban tahay usuulu fiqigii in adiladan inay xujo tahay la sugo oo caqaa'id u baahatay, in dalaalaadkii ay wax kugu tusinaysay la garto oo carabiye u baahatay, in waxay ku tusinaysay oo axkaama iyaga laftooda la aqoonsado. Dee wax afraadoo lagu soo daraa meesha ma taalo, ya waaba dhammaatayba. Wuxuu ku yidhi wamastumidda minhu, kii laga soo istimdaaday lagala soo baxay usuul fiqigu, minhu xaggiisa lagala soo baxay. Falkalaamu yacni waa kalaam weeye, yani wuxuu u jeedaa wa cilmu alkalaam. Tacbiirka uu ka cabbirayo caqaa'idda cilmulkalaamka nadar baa ku sugan, culammaduna tacbiirka waa karaahiyaysan jireen. Caqaa'iddana ma dhicin iyo iimaaniyaadka in cilmulkalaam lagu magacaabo nusuusta kuma dhicin, aqwaashii saxaabadana kuma dhicin, bal markaa ciddii ugu horraysay ee tacbiirkaa la timi waa lagu dhaleeceeyey, culammaduna waa ka digi jireenba tacbiirkaas. Haata imaamu Shaafici yihi xukmii cala ahli alkalaami an yudrabuu biljariidi waannicaal. Imaamu Shaafici baa leh xukunkaygaan ku xukumaayo, yacni ahlulkalaamka aan ku xukumayo, qolada cilmulkalaamka u saaxiibka ah, waa in laantimireedyada lala dhaco iyo in kabaha lala dhaco weeyaan buuri. Laakiin muraadka uu sheikhu uga jeedaa waxay tahay waa cilmu alictiqaad, sidaasuu uga danleeyey. Malaa waxaan filayaa damiirka minhuda ku jira fiican malaa in loo celiyo maada, waayo ka laga khabrayaa waa kii mustamadka ahaa. Marka waxay noqonaysaa waladii kii ustumidda lala soo baxay ay huwa usuul fiqiga. Horaa lagugu soo sheego damiirku inuu isaga noqdo dhibi kuma sugnaa. Minhu isaga xaggiisa lagala soo baxday maagaa. Marka caa'idku wuxuu noqonayaa minhu. Falkalaamu kalaamka weeye, waa cilmulkalaamka, wuxuu u jeedaa cilmu alictiqaad. Wa carabiyatun iyo cilmiga carabiyada, kada alaxkaamu saasoo kaley ahaatay axkaamtu. Markaa saddexdaa qaybood ayuu mustamad ka yahoo laga soo qaato lagala soo baxay. Waadicii fannigan dhigay oo mabaadi'du ka mid ahaayee ma sheegin sheikhu. Waxaa la yidhahdaa fannigan waadicu waxa weeye waa imaamu Shaafici raximah ullah. Awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici almuttalibi, wagayruhu kana lahu saliiqah mithlu aladii lilcurbi min khaliiqah. Saaxibulmaraaqi ayaa cabbiray, laba bayd ayuu ku sheegay, midna wahmi ku daafacayaa, midna fadiilada imaamu Shaafici ku sheegaya. Oo wuxuu idhi ciddii ugu horraysay ee kitaab musannafa ka qortay oo wax ka aliftay usuul fiqhi wuxuu ahaa Maxamed ibnu Shaafic almutalibi. Maxamed ibnu Shaafic ayuu ahaa, waa Shaafici oo reer Bani Mutalib ahaa. Markuu intaa yidhi ayaa waxaa laga yaabaa in la ismoodsiiyo culammadii ka horraysay inaynay fannigan aqoon oo wuxuu isagu ibtikaaray inay tahay oo bilowday. Si aan haddaba taa laysu odhanoo wahmigaasi u imanin, ayuu wuxuu sheegayaa culammadii ka horraysay inay yaqaaneen, laakiin waynay sannifin oo kitaab bayna ka qorin. Waayo haddayna usuulu fiqi aqoon, say wax u istimbaadi jireen, say naasikh iyo mansuukh u kala garan jireen, say adilada u jamcin jireen, markay tacaaruddo say u kala qadimi jireen, waxa la xujaysanayo waxaan la xujaysanayn may kala garanayn miya? Ma suuragal ah. Waghayruhu kaana lahu saliiqa. Culammadii kale aan Shaafici ahayna usuul fiqigu tabiicu u ahaa, si aan takalluf ku jirin oo tabiiciyay u yaqaaneen. Mislu aladii lilcurbi min khaliiqa, sida kii carab u sugnaaday oo dabeecaad ahiba yacni oo kale ayuu iyagana dabeeca u ahaa. Wa culuum alcarabiya saxaabadii nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo taabiciintii waa yaqaaneen, takallufna kamay ahayna saliiqay u ahayd. Shaacirkii muxuu yidhi? Walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakinii saliiqiyun aquulu fa ucribu. Ma ihi nin naxwi ahoo cilmiga naxwaha intuu bartay carabka la raacraacaya ma ihi. Haa, halka ayaan jebina saa dheh. Walaakinii saliiqiyun, dabiici baan ahayoo afkaygii hooye weeyi, dabeecad buu ii yahay. Ya aquulu waa odhanaya oo fa ucribu waa icraabaya, waaba iska icraaban yahayba haddaan ku hadlo. Imanka af Soomaaliga markaad ku hadlayso miyay u baahan yahay in markaa icraabta lagu saxo oo lagu yidhi halkanaad laxnida? Ha, waa mu'anas halkaas iyo markaa ta'niisi ha tadkiirin, ka aha odhanee ta dheh ama sha dheh, yani ninka, yani waxa weeye ka geli, yani waxa weeye ta iyo da iyo ha gelin, uma baahnid. Qofku hadduu markaysa marka waxa dabiici u yahay, wuxuu saliiqa u tahay waa iska garanaya. Sidaasoo kaley culammadii u ahayd buuri, oo culammada kaleba waa taqaanay. Idaa carafta maa madaa biljumla, markaad garato kaa hormaray biljumlati si duuduuba u garato, fahaa'a qaada buu ku yidhi sharxa maa kii caddayntiisa qaado, dakartu aslah aan sheegay asalkiis. Alcilmu waddaliilu suma annadaru, cilmiga iyo waddaliilu daliilka, suma annadaru iyo nadarka, yacnii Eegmada la eegaayo, wax la deliishanayo, loo fiirsanayo. Waalxukmu iyo xukunka, bitafsiili, kala saaris iyo caddayn bay ku sugan yihiin, fii ma xararuu, ay fi aladii xararuuh, kii ay taxriiriyeene qoreen marka lagu socdo. Yani wuxuu tilmaamayaa intaa markaan duuduub kugu sheegay, waxaad qaadataa waxaan asalkiisa kuu soo sharxay, yacni qaado. Wuxuuna tilmaamayaa afar kelmadood inuu sharxi doono oo ay mudan yihiin in la bayaamiyo. Afartaasi waxay tahay waa alcilmu iyo waaldaliilu iyo waalnadaru iyo alxukmu. Waa afartaas. Maxaa afartan in la tafsiiliyo loogu baahday? Waxaa loogu baahday cilmigu tacriifkuu inoogu jiray, cilmu xukmin sharci. Cilmu xukmin sharci maadaamuu ku yidhi, dee cilmi waa in la aqoonsadaa, ila tacriifkuu ka mid yahay. Shaygii wax lagu tacriifinayay isaga laftiisii in la garanayaa waa lagama maarmaan. Waddaliil, daliil waxaa loogu baahday usuululfiqi marka la tacriifinayo oo tacriifka idaafiga ah la tacriifinayo, dee usuul adilay la macno tahay. Marka dee tacriifkii buu kugu jiraa. Macnaha laqabigaa marka la tacriifinayana cilmu biturqi alfiqhi, duruqdaasi waa adilada gaadhsiinaysa. Markaana waxa weeye duruqdii baa la macno noqotay adiladii. Maadaama uu tacaariiftii sidaa ugu jiro, isaga laftiisa in la aqoonsado waa loo baahnaya. Nadar, nadarkii adilada marka la deliishanayo dee waxay u baahan tahay markaysaga nadar bay u baahan tahay. Marka leeyahay xukunka waxaa laga soo qaatay daliil tafsiiliyana, dee nadar buu u baahan yahay. Marka nadarkii in la garto, nadarow maxaa tahay, waa loo baahday. Xukmi maxaa loo tacriifinaya? Isaguna tacriifku ku jiraa, cilmu xukmin sharci. Maadaamay sidaas tahay oo erayo soo noqonoqonaya tahay, in la tacriifiyo waa loo baahanaya. Weliba axkaamtuna waa inoo iman doontaa. Alaxkaamu asharciya takliifiya iyo wadciya ay u qaybsantaa. Marka axkaamtii waxbaa ku wareegaya. Usuul fiqi wuxuu mustamadka ka ahaana axkaamtaabaa ka mid ahayd. Marka dawaraanka sidaasee masaa'ishaasi ay ugu wareegayaan, waxaa loo baahday si gaara in loo tacriifiya loo baahday. Idaa carafta, markaad garato, maa madaa, kaa tegey markaad garatee socday, biljumlati, si duuduuba aad u garato, fahaa'a qaado sharxa maa kii caddayntiisa iyo fasiraaddiisa dakartu aan sheegay aslah, asalkiisa aan sheegay. Alcilmu cilmiga iyo waddaliilu daliilka, suma anadaru intaa dabadeed nadarka, waalxukmu iyo xukunka, bitafsiili bay ku sugnaadeen fii ma xararuu, kay culammadu taxriiriyeen marka lagu socday ay qoreen. Famutlaqu alcilmi lahu macaani cala isilaaxaatin laha mucaani, axaduha mujarad alidraaki walow maca ixtimaali diddin zaaki aw mustawin, wakulu hada munqasim ila tasawurin wa tasdiiqin fuhim. Faأwalu xusuulu suuratin bila xukmin, wathani maca xukmin xusila isbaatan aw nafyan, wa kulu ma duri ima daruuriyun wa ima nadari, fama cala mislin lahu tawaqafa faannadariyu fiihima waman tafa can cilmihi atawaqufu almucayanu huwa daruuriyu falaa yubarhanu. Wuxuu ku yidhi famutlaqu alcilmi lahu macaani, yacni cilmiga kiisa la itlaaqay waa cilmiga qariine iyo taqyiid ka madran ee lafdulcilmi marka la itlaaqo waxaa u sugnaaday macnayaal. Fa mutlaqu alcilmi, cilmiga kiisa la itlaaqay waa ka qariine iyo qayd ka madhane, cala istilaaxaatin xaaluu ku sugan yahay, lahu macaani waxaa u sugnaatay macnayaal, lahaa mucaani. Mucaani waa laazimayaa cilmigu, lahaa macaanidaasuu laazimaya. Axaduhaa, macnayaashaa waxaa ka mida mujaradu alidraaki, ama axaduhaa istilaaxaadkaa midkood mujaradu alidraaki waa garasho keliya, waa haleelitaan shay la haleelo oo keliya weeyi, bisarfi nadar sida loo haleelay, iyadaan la milicsanin qaabka haleelistaasi ku dhacday. Walow maca ixtimaali diddin, lid inuu aqbalayo la jirkeed kulay ku tahay, lidkaasoo zaaki yacni siyaade ah, aw mustawin, ama inuu lid aqbalayo musaawi ahoo la siman. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa erayga cilmi in la tacriifiyo baahida loo baahan yahay daraaddeed afartii lafdi ee uu tacriifinayuu ka mid yahay. Afartaa lafdina waa soo noqnoqonayaan, tacaariiftii aynu soo aragnayna way ku jireen. Marka cilmi maxaa la yidhaahdaa? Tacriifka cilmi la tacriifinaayo sheekhu wuxuu ku hormariyey istilaaxaad kala duwan baa loo isticmaalaayo, istilaaxaadkaa kala duwan macnayaal kala duwan buu ku dhacaa oo marba mid loo jeedaa macnayaasha. Istilaaxaadka ugama jeedo keliya tii curfiga ahaydee ama curfi khaasa ahayd ama curfi caama ahayd, weliba sida badan curfiga khaaskaaba aad loogu isticmaala istilaaxaadka. Laakiin hadda wuxuu u jeedaa macno ka caamsanoo istilaaxu takhaatub ah, waxa layskula hadlo yaa taasay ku saabsantay.
Waxaa soo gelaysa luqadii iyo curfigii baa labaduba soo gelayaan. Yacni curfigii iyo luqadii ayaa labaduba soo gelayaan. Marka laga hadlaayo xaqiiqo iyo majaaz, waata la yidhaahdo yacni xaqiiqadu waa allafdu almustacmalu lahu fiima wudica awalan fi istilaaxi atakhaatubi. Waa lafdiga loo isticmaalay macnihii markii ugu horraysay loo dhigay hadalka laysla hadlaayo heshiiska lagu heshiiyey loogu dhigay. Inkastoo warkaasi ku saabsanaan karo luqada marka hore yaa dejiyey, ma tawqiifiya mise waa istilaaxiya? Qowl baa odhanaya luqadu waa istilaaxi, oo dadka ayaa ku heshiiyey inay sidan iskula hadlaan oo shayganna magacan la yidhaahdo, kanna magacan la yidhahdo, kanna magacan la yidhaahdo, oo waa istilaaxi qowl baaba odhanaya mashhuura. Qowl kale wuxuu leeyahay asalku wuxuu ahaa tawqiifiye, laakiin istilaaxigu waa kordhiyaa. Laakiin haddii lagu socdo calaa kulli xaal qowlka odhanaya luqadu gebigeedu waa tawqiifi, dee istilaaxu takhaatub waxaad mooddaa ansab inaynay u ahayn. Ka soco markaa samara kuma jirtee. Wuxuu ku tilmaamayaa erayga cilmi markaan qariine la raacin oo uu qayd iyo qariine ka madhan yahay, istilaaxaad kala duwan oo macnayaal kala duwan ku dhisan oo ku dejisan ayaa u sugnaaday, macaanidaana waa laazimaya. Mucaanii wuu jiidayoo sida mashhuurkii waxay ahayd markaan al la gelinin isimka naaqiska ah ee uu maxallu rafco ama maxallu jar yaallo in ya'da la jaro oo mucaanin la yidhaahdo. Sidaasa asalku ahaa, sida yacni mashhuurkaaba sa ahayd. Laakiin sida kale lafteedu laxni ma aha oo lama odhanaayo waa daruuratani, waayo waa luqo fasiixa weeye in markaa ya'da la isbaatiyo oo aan ya'daa la jarin iyadoo maxallu jar ama maxallu rafco yaallo. Waxaana caddaynayaa inay tahay luqo fasiixa, waa inay daruuro ahayn in qur'aankaba la akhriyey. Oo qiraa'aadka sabcada bacdi ka mida ayaa waxay akhrinayaan mawdic kasta oo isimkaa manquus uu ku yimaado, ama majruur ha noqdo ama marfuuc ha noqdee, inay ya'da isbaatiyaan. Qur'aannimaa loo akhriyey min haadin iyo waaqin iyo waalin. Quraa'u sabcaha qaarkood waxay akhrinayaan waali, haadii, waaqii. Markaa luqa fasiixa weeye, laakiin waa khilaafu lmashhuur. Adif ilaa daalika waxaa kaloo kuu raacdaa shicir aakhirkii lama tanwiiniyo, tanwiintu kollayba way go'aysaa haddaan markaa nuunu tarannum aan lagu beddelin, tanwiini kuma baaqi noqoto shicir aakhirkii. Saas aawadeed kollayba tanwiintu markay go'do dee waxay noqonaysaa xarakatu ishbaac inay imanayso, laakiin ishbaac baa timiyo ya'dani ishbaac bay ku timi in la yidhaahda iyo in la yidhaahdo luqadii asalka ahayd bay ku sugan tahay, labada ta horaa fiican. Macaanidaa wuxuu sheegayaa saddex macne, saddex macnuu sheegaya. Wuxuu hormariyey macnaha koowaad waa idraak, shay in la haleelo, yacni si lagu haleelo, sibaa shay loo haystaa inuu yahay. Sidaa loo haystaa ama ha noqoto calaa sabiili yaqiin in loogu haysto ama calaa sabiili danni ha loogu haysto. Marka mujarad markuu ku yidhi oo idraak aanu odhan, waxaad garanaysaa anwaacdii idraagoo dhan inuu soo gelinayo. Idraakkii jaasimka ahaa iyo kii aan jaasimka ahayn, kii raajixa ahaa iyo kii musaawiga ahaa iyo kii marjuuxa ahaa, inta mid waliba waa soo geliyaan, inta mid waliba waa soo geliya. Mujarad yacni marka idraak buu ka cabbira. Mujaradnimadaasaa ku tusinaysa. Kuma dayn intaase wuxuu kuugu sii daray si uu far waaweyn kuugu qoro, walow maca ixtimaali diddin, lid inuu aqbalaya haba jirto, macna ku liddi ah, macnaha markaa looga jeedo macna ku liddiya inuu aqbalayo qaabil u yahay walow haba jirto, macnaha lidka ku ahoo siyaade ah. Azakaatu huwa annamaa'u lugatan waata la yidhahdo. Zakadu xagga luqada annamaa'u waa ziyaadada weeye, shaygu kordho oo siyaado. Markaa zaakiga waxaa looga jeedaa waa inuu zaa'id yahay, bimacnaa waa inuu raajix yahay. Lafdigiibaa si lagu haleelo sibaa loo haystaa, laakiin sidaa si ku lidiyana waa aqbali karaa oo sidaa kale uu ku sii miisaan badan yahay. Idan muxuu noqonayaa sida markaa loo haystaa waa sidii marjuuxa ahayd ee wahmiga la odhan jiray. Marka xataa wahmigii oo danniga daciifka ahaa Waa soo gudagelayaa macnaha cilmi marka looga jeedo istilaaxa mujarad alidraak, ama lafdigii waxaa loo haystaa inuu sii yahay, wuxuuse aqbali karaa macno kaluu aqbali karaa oo musaawi la ahoo kaa la siman. Waa noocii la odhan jiray shakiga. Labadii dacal baa siman oo raajix iyo marjuux ma kala leh, labadii waa siman yihiin. Marka shakigii iyo wahmigii labadu waa soo gudagelayaan. Markuu ku yidhi labadaas, walow uu kugu yidhi oo labadaas sheegay, waxaad iska garanaysaa marka si yaqiina loo haleelo oo jaazim oo qaatic ah, ama si macno raajixa lagu haleelo oo marjuux muqaabil u ahina calaa sabiil awlaa inay tahay inay soo gelayso. Yacni saasaad garanaysa. Marka waxay noqonaysaa anwaacu alidraak bisarfi nadar sida loo haleelay. Haddii shayga laba haleelo yadaan la milicsanoo la eegin, ma jaazim baa sida loo haleelay, ma si qaaticoo go'an baa, mise waa si waxa weeye aan jaazim ahayn? Haddaynay jaazim ahayn, ma macnihii raajixa baa lagu haleelo danniga haalibka ah, ma macnaha marjuuxa baa lagu haleelay oo yacni kii wahmiga ahaaday, ma macnaha markaa shakiga ah baa lagu haleelay oo yacni isaguna kii musaawiga ahaaday? Bisarfi nadar yadaan taa la eegin, afartan noocba waxay soo gudagelayaan yacni istilaaxa cilmi looga jeedo marka mujarad ulidraak laga tilmaamayo. Wuxuu ku yidhi fa mutlaqu lcilmi, cilmiga kiisa la itlaaqay waa kii qariine iyo qayd ka madhnaa, aan waxba lagu darin, cilmi un la yidhi, calaa istilaaxaatin, istilaaxaad kala duwan xaaluu ku sugan yahay oo loo isticmaalay. Sibaweyhi baa qaba in mubtade wax laga xaalayn karo. Waxaaba dhici karta in la yidhaahdo mubtadaha dee weliba ma ahee, waxaa loo jeedaa mudaafu ilayhiga hadday markaa u dhacaysa. Mudaafu ilayhiga laftiisa xaalaynta wax laga xaalaynayo Sibaweyhi cala alitlaaq buu qabaa, laakiin nuxaadda qaarkood saddex suuray ku gaar yeelayaan, Ibnu Maalikna uu raacay. Lahu macaani, waxaa u sugnaaday macnayaal mucaanii lahaa. Mutlaqulcilmigu macaanidaa waa laazimaa. Wuxuu ku fasiray caana lazimahu wa alifahu. Axaduhaa, macaanidaa mid ka midi, mujaradu lidraaki, haleelis keliya weeye oo aan la raacin si mucayana oo loo haleelayo aan lagu darin. Layahay idraagun ma tahay, nooc idraagun ma ku jirtaa, walow maca ixtimaali diddin, walow haba ahaato inuu lid aqbalayo ee macna ku liddi ah macnaha loo isticmaalay, macnaha ku liddiga uu aqbalayo zaaki ziyaada ah bimacnaa raajix ah, aw mustawin ama la siman macnaha loo isticmaalay la siman, waa noocii shakiga la odhan jiray. Wa kullu haada, madkuurkaa la soo sheegay dhammaantii, munqasim waa qaybsamaa ilaa tasawurin wa tasdiiqin fuhim. Wuxuu u qaybsamaa tasawur iyo tasdiiq, labadaa qaybood buu u qaybsamaa, wuu ku fasiri doonaaye. Tasdiiqaasoo fuhima la fahmay, waa iska tamaamulbeyt. Fa awalun, ka horoo tasawurka ahi, xusuulu suuratin, suurad ama qaab inuu xasilo weeye, bilaa xukmin, yacni iyadoo xukun ka madhan ay xasisho, xukun la'aan iyadoo ku dheehan, xukun la'aan iyadoo ku dheehan ay xasisho. Wa haanin, nooca labaad waa tasdiiqe maca xukmin xusila, waxaa la xasiliyey xukun la jirkii, isbaatan xag sugis ayaa laga xasiliyey, aw nafyan ama xag diidmo ayaa laga xasiliyey. Ama la yidhaha isbaatan ay min jihati isbaat, xagga sugista iyo aw nafyan ama xagga diidmada, yacni ayay suuradaasi markaa ka ahaatay. Hamsatulqatcigii aw ku sugnayd waxaa markaa lagu sameeyey xarakatu naqli, oo xarakadii saarayd baa saakinka ka horreeya loo raray daruurada shicirka daraaddeed. Saakinka ka horreeyeyna tanwiin buu ahaayoo nuun reebbanoo la akhrinayaan la qorayn buu ahaa. Xarakadii markaa waxaa la dul saaray fatxada ahayd oo loo naqliyo xarakatu naqli loogu sameeyey nuunkaa reebban. Haddii kale nadmigaa jabaya. Isbaatanaw nafyan bay noqonaysaa. Isbaatanaw, nuunka kor dhigan baa wowga lagu dhufanaya. Naqliga xarakatu naqli lagu samaynayo, xarakada in la naqliyo oo xarafka saakinka ee ka horreeya loo naqliyaana waa carabi fasiixa weeye, daruure ma aha. Marka xataa la akhrinayo haddaanad u fiirsan waxaad moodaysaa isbaatan aw nafyan in la akhrinayo. Isbaatanaw nafyan, isbaatanaw nafyan. Nudqiga waxaad moodaysaa haddaan loo fiirsan inaad isbaatan aw nafyan la akhrinayo. Wa kullu maa durii, mid kastoo la aqoonsadoo la garto, imaa daruuriyun ama waa mid daruure loo nisbeeyey oo ka fursan waa ayaa loo nisbeeyey.
Wa imaa nadari, ama waa mid nadar iyo istidlaal loo nisbeeyey. Famaa calaa mislin lahu tawaqafa, ay famaa tawaqafa, wixii ku xidhma calaa mislin lahu, mid isaga la midoo u sugnaaday ku xidhma, faannadariyu fiihimaa, waa nadari weeye, xaaluu nadarigaasi labadoodaba ku sugan yahay. Waman tafaa, kii u maqnaado, can cilmihi, ogaalkiisa uu ka maqnaado, attawaqufu, ku xidhnaansho uu ka maqnaado, xidhnaanshahaasoo almucayanu la cayimay, bimacnaa tawaquf gaari uu ka maqnaado, ku xidhnaansho gaari uu ka maqnaado, huwa daruuriyu, daruuri weeye, waa mid daruure loo nisbeeyey. Falaa yubarhanu, yacni daliil iyo Burhaan loo raadin maayo, oo mid Burhaan iyo daliil lagu sugaayo ma noqonayo. Taasuu inoo soo sheegay hore ee ku saabsanayd erayga cilmi xataa wahmiga in lagu itlaaqayo dannigii daciifka ahaa iyo shakigii kii musaawiga ahaa iyo kii raajixa ahaa, danniga khaalibka ah iyo cilmiga yaqiinta ah, afarta mid walba in lagu magacaabayo. Sharaxa wuxuu ku odhanayaa waxaa ka mida amsiladeeda qawluhu tacaala: qulna xaasha lilaahi maa calimnaa calayhi min suu. Dumarkii waxay yidhaahdeen Yuusuf wax xumaana kuma ogin. Uma jeedaanoo keliya calaa sabiili alyaqiin kuma hubno, ee waxay u jeedaan xataa ugama shakisnin, ya mala daciifa xataa ku malayn mayno. Iska daa inaannu yaqiin iyo inaannu u badinayno inay jirto iska dhaafee, xataa mala daciifana ku malayn mayno, ugamana shakisnin. Tabri'a dhammaystiran ayay markaa tabri'eeyeen. Marka idraag oo dhan baa cilmigaa looga jeedaa buuri. Id ilmuraadu nafyu kulli idraakin walow tawahuman. Sheikhu haddaba wuxuu inoo tilmaamay cilmigaa uu soo sheegay laba qaybood baa loo qaybinayaayoo tasawur iyo tasdiiq baa loo qaybinaya. Tasawur waa maxay? Waa in shaygii la garto oo si basiit ah loo garto, nisbe uu wax kale la leeyahay lama aqoonsan, bes isagaa la garta, tasawur baa la yidhahdaa. Lidraaku min hayri qadan tasawuru wa macahu tasdiiqun wadaa mushtahiru. Garasho aan wax xukumi wehelin. Masalan waxaad garatay Zayd, laakiin Zayd wuxuu yahay maad aqoonsan, Zayd bes baad garanaysa, waxaa la odhanaya waa tasawur. Laakiin Zayd inuu caalim yahay haddaad aqoonsato, marka iyadu waa tasdiiq, waa tasawur iyo ziyaado. Tasdiiqii baa tasawurkuna gudagelayaa, tasawurku wuxuu noqonayaa juz'ulmacna. Marka tasdiiq kastaa tasawur waa koobsanayaa, laakiin cagsiga maaha. Marka tasawur waa xusuulu suuratin bilaa xukmin, suurati shay'i baa ku xasilaysa, yacni dihniga ama marka maxalka wax lagu garto, laakiin wax nisba ah oo ku sugnaanayso shaygaasi wax la leeyahay ma jiro. Saasuu yahay waa xukum, sidaa ma aha waa xukum. Bes isaga keliya in la garto si mufrada loo gartaa waxaa la odhanayaa waa tasawur. Haddii xukun raaco ka warran, xukun hadduu raaco wuxuu noqonayaa tasdiiq. Oo fulaan baad garatay min annaas, waxaanaad garatay inuu yahay caalimun binnaxwi, naxwaha inuu caalim ku yahay, waxaa la odhanaya waa tasdiiq. Waayo dee hebel waad garatay, cilmu naxwe iyo garashadiisna waad garatay, inay labadu isu sugnaadaanna waad garatay, in isaga loo isbaatinayana waad garatay. Waa afar tasawur. Tasdiiqa afar tasawur ka kooban: maxkuumu bihi iyo maxkuumu calayhi iyo xukunkoo nisbe ah, iyo inay marka waxa weeyaan yani tahay mid sugan ama midaan sugnayn. Waa arbacatu anwaac oo tasawura weeye. Maxkuumu calayhigu waa kii lagu xukumaayey. Zaydun caalimun, Zayd waa maxkuumu calayhi, kaannaka inaad xukuntay. Maxaad ku xukuntay? Bilcilmi, cilmi baad u xukuntay. Marka maxkuumu calayhiga waa tasawur, isaga gaar baad u garatay Zayd, cilmigiina gaar baad u garatay, waa maxkuumu bihi. Labadu inay isu sugnaadaan inay dhici kartana waad garatay, ficlan inay isu sugan yihiinna waad garatay. Afartaa garasho markaad hesho, waxaa meeshii timi tasdiiq baa yimi oo xukum ah, kaasaa yimi. Waxayna u badiyaan culammadu afartaa noocee tasawurkaaba inuu u baahan yahay tasdiiqu. Laakiin bacdi baa waxay yidhahdeen ka ugu dambayso nisbadu inay u sugan tahay iyo inaynay u sugnayn oo manfi ka tahay keliyuunbaa tasdiiqu noqonaya, kuwa horena shuruudo ka dhig. Waa iska khulfi lafdi, laakiin sida horaa loo badiyaa. Cilmiga aad baa loogu idiraabay tacriifka la tacriifinayo cilmi. Bacdi culammada ka midii waxay yidhaahdeen cilmiga lama xadayn karo, xad tacriifa looma yeeli karo, laa yuxaddu licusrih, Inuu casiir yahay daraaddeed baan loo xadayn karin, maanaa sida Imaamulxaramayn uu yidhi. Marka cusri baa ku jira iyo adayd in la yidhaha la xadeeyo. Bacdi kale waxay yidhahdeen waa daruuriyun laa yuxaddu. Cilmigu marka horuu daruuri yahay, shaygu hadduu daruuri yahay falaa yubarhanu, sidaan daliil loogu raadinin baan lana xadaynin. Maxaa laga xadeeyey? Waa daruuri, laska garanaya. Raazi baa isaguna sidaa yidhi, Fakhruddiin Alraazi. Qaarkood waxay dooneen inay xadeeyaan, markaasaa qaar waxay ku xadeeyeen tacbiirka ay ku xadeeyeen haddii aanad ogaanin waxay sharxayaan inay tahay cilmi, taalibucilmigu maba garteenba waxa laga warramaya wuxuu yahay. Ibnu Xaajib oo kale markuu cilmiga xadaynaya wuxuu yidhi waa sifatun yaxsulu biha atamyiizu, waa sifo tamyiiz ku xasilayo oo yacni laa yaxtamilu naqiid, tamyiizkaasaan aqbali karin sidaasi ku liddi ah. War waxa laga warramaya waa maxay? Markaad eegto alcilmu inuu tacriifinayo baad waxaad fahmaysaa muraadka uuga jeedo. Oo tacriifka marka wax la tacriifinayo isaga ma in wax lagu aqoonsado oo waxa la sharxayey la garta miyaa loo jeedaa, mise isaga laftiisii inuu u baahdo shaygii lagu sharxayey in lagu aqoonsado isaga? Sow dawr markaa noqon mayso, isdaba wareeg midkood garashadiisu ka kale ku xidhan tahay. Waan cilmi la garanayn ilaa markaysaa waxa la garto tacriifka, oo tacriifkana la garan ilaa cilmi la garto. Isdaba wareeg soo markaa noqon mayso. Wuxuu haddaba ku yidhi tacaariif kaluu kuu keeni doonaayo kuu soo socdee, tasawur iyo tasdiiq baa loo qaybiyaa. Tasawurkana xukunma weheliyo ee shayga isagoo mufrada la garanayaa, tasdiiqana xukun baa weheliya oo laba garasho ayaa meeshii imanaysa. Yacanii garashadii xoogaa waa murakab markaa, ila shaygii waa la gartay, wax kalena waa la gartay, nisbaday isla leeyihiin waa la gartay, inay isu sugan yihiin iyo inayna isu sugnayna waa la gartay. Marka kaasi waa tasdiiq. Ashiyaadan hadda aynu ka warramayno waa iska muqadimaadee, haddii xataa markaysagaa dalabada qaarkood ay ku cusub tahay ay xoogaa markaa ishkaal ku keento, cilmigii usuulka lama gaadhin, waa iska muqadimaad yacni hordhac ahoo markaysagaa ka horreeya oo istilaaxaad mantiqiya ku saabsan. Marka xataa haddaad fahmi weydo usuul baad fahmi weydaa is odhan. Waayah, wuxuu ku yidhi shay kastoo haddaba la gartaa wuxuu u qaybsamaa laba qaybood, daruuri iyo nadari. Cilmiga uu tacriifinaya ee sidaas u qaybinaya daruuriga iyo nadarigu ma soo gelayo cilmullaahi oo cilmiga Ilaahay falaa yuusafu bidaruuriyi walaa binadari. Cilmiga Ilaahay daruuri iyo nadari toonna laguma sifeeyo. Waa cilmu lmakhluuq oo nadar uu soo gelayuu ku saabsan yahay. Haddaa cilmigii malaa'igta iyo cilmigii waxyiga iyo yacni waxa weeye waa daruuri iyo waa nadari lama odhanayo. Marka labada qaybood baa loo qaybiyaayo daruuri iyo nadari inuu yahaa loo qaybiyaa. Nadarigu ku hormara oo wuxuu idhi nadari waxaa la yidhaahdaa kii shay kale oo la mida ku xidhan ayaa waxaa la yidhahdaa nadari. Oo tasawurkii hadduu tasawur ku xidhan yahay, tasawur waa la misli, idraaggii shay la haleelaayo la tasawurayey baa wuxuu ku xidhmay tasawur kale, garasho kale, wuxuu noqonayaa nadari. Waa in laga fekeraa tasawurkaas ama idraaggaasi inuu kan keensanayo in kale, nadari buu noqdaa. Waayo tasawur waa la misli. Mar hadduu la misli yaho uu ku xidhmay waxaa la odhanayaa waa nadari iyo daruuri ma noqonayo. Tasdiiqina hadduu tasdiiq ku xidhmo, idaa tawaqafa tasdiiqun cala tasdiiq, isaguna wuxuu noqonayaa nadari. Marka nadari labada noocba waa gelaysaa, daruurina labada noocba waa gelaysa. Haddii uu ku xidhmi waayo shay kale oo la mid ah oo tasawurkii kuma xidhna tasawur kale, idan waxaa la odhanayaa tasawurkaasi waa daruuri, liannahu laa yatawaqafu calaa milihi. Sababtuna waxay tahay mid isaga la mida kuma xidhna oo mutawaqif uu ku xidhan yahay ma aha. Marba haddaanu ku xidhnayn waa daruuri. Tasdiiqina haddaanu tasdiiq kale ku xidhnayn ee bes isaga uun xukun ahaan loo haleelaayo, waxaa la odhanaya markaana waa daruuri. Sharaxa xoogaa waa ku dheeraaday mawduuca cilmiga ku saabsanoo waxa uu leeyahay waxa keensaday inay xadayntiisu adkaato looguna idiraabo oo khilaafka badani ugu dhacay, macnayaal badanoo kala duwan buu ku dhacaa cilmigu. Dabeedna wuxuu soo arooriyey 20 macne, 20kaaba waa loo isticmaalaa buuri. Kolley waa waxyaale isku dhadhow in badanoo ka midi, shucuurkaa ka mida, idraaggaa ka mida, xifdigaa ka mida, tadakurkaa ka mida, xasuusadka wax la xasuusto waxaa ka mida, dikriga. Faa'idada tadakur iyo dikri udhaxaysana wuxuu yidhi dikrigu waa faa'idatu tadakur, faa'idadii tadakurku lahaa baa dikri la odhanaya. Bacdii way kala farqiyeenoo dikri iyo dukri baa kala jira bay yidhaahdeenoo midna waxa weeye waa xagga carabka dikri in la yidhaahdo, dukrina waa xagga qalbiga.
Xagga qalbiga oo waxa la xasuusto waa dukri, waxa carabka laga sheegana waa dikri. Bacdina waxay yidhaahdeen farqigaasi ma jiree, labaduba waa loo isticmaali karaa, ha yeeshee waa ku kala badan yihiin oo sidaa sheegteen waa haalibka, sida kalena waa la isticmaalaa. Waxaa ka mida buuhi fahmi, waxaa ka mida fiqhi, waxaa ka mida diraayo, waxaa ka mida yaqiin, waxaa ka mida fikri, waxaa ka mida xadsi, xadsigu waa nooc malaha ka mida, waxaa ka mida dakaa, waxaa ka mida fitna, waxaa ka mida kays. Yani waxa weeye kayskana wuxuu u jeedaa istinbaadu alanfaci waalawlaa, alkayisu man daana nafsah, waa cajsigay kulli dita. Waxaa ka mida ra'yiga, waxaa ka mida tabayunka, waa nooc cilmi ah oo yaxsulu bacda aliltibaas. Waxaa ka mida istibsaarka, waxaa ka mida ixaatada, waxaa ka mida caqliga. Oo caqliga laftiisa cilmi waa la yidhahda. Marka 20 macne wax ka badan 22 baa buu gaadhsiinaya baa loo isticmaalaa erayga cilmi loo isticmaalaa. Saa maqlayseen in badanoo ka midi waa isku dhadhow yihiin. Dabeedna 22kiiba waa nadmiyo, abyaad buu ku cabbiray Birmaawi oo wuxuu uhi: calayka bianwaaci alculuumi murattiban shucuurun wa idraakun tasawuru xifdiha tadakuru man bidikri yafqahu fahmaha wayadri yaqiinan dihnuhu mutawajiha wa fi lfikri min xadsi adaki bifitnatin yara alkaysa minha qad tabayana maa waha kadalika fi istibsaarihi biixaatatin wa fi lcaqli mac xisbaanihi maa yutimuha. Afar bayd ayuu markaa ku kulmiyey. Shatriga ugu dambeeya wa fi lcaqli mac xisbaanihi maa yutimuha, wa xisbaanihi oo xusbaan malaha looma isticmaalo, xisaabtaa loo isticmaalaa. Laakiin fii xusbaani marka la yidhaahdo halad weeyaan baa la yidhi in looga jeedo malaha, waa fii xisbaani in la yidhahdo waxaada loos dhigo. Laakiin xusbaan haddii la yidhahdo waxay noqonaysaa xisaabtii. Wa fi lcaqli mac xisbaanihi maa yutimuha, saas weeye. Wuxuu idhi sheekhu raximana allah wayaah: wa kullu haada madkuurka la soo sheegay dhammaantii munqasim waa qaybsamaa ilaa tasawurin wa tasdiiqin, tasawur iyo tasdiiq buu u qaybsamaa. Oo cilmigii labadaa qaybood baa loo qaybinayaa, tasdiiqaasoo fuhima la fahmay. Fa awalun ka horoo tasawurka ah, musawiq waxaa ka dhigaya taqsiimka, xusuulu suuratin, suurad in la helo weeyi, yacni maxalka wax lagu garanayo suuradda laga helo oo lagu idraako bilaa xukmin, haleelitaankaasoo xukum ka madran. Wa haanin, nooca labaad waa tasdiiqeh maca xukmin xusila, waxa la xasiliyey oo la jirsiiyey, bimacnaa la helay xukun la jirkii. See loo helay? Isbaatan xagga sugista iyo aw nafyan ama xagga diidmada. Waa jiraa oo waa u sugan tahay iyo uma sugna. Wa kullu maa duri, mid kastoo la aqoonsado ama la gartaa, imaa daruuriyun ama mid daruuro loo nisbeeyey weeye oo laga fursan waa lagu garanaayo, in laga baaqda aynay dhici karin. Wa imaa nadari ama waa nadari, waa mid nadar loo nisbeeyey oo istidlaal iyo waxbay ku xidhan tahay. Famaa calaa mislin lahu tawaqafa, ay famaa tawaqafa kii ku xidhma calaa mislin mid la mida ku xidhma, misligaasoo lahu isaga u sugnaaday oo tasawurkii tasawur kale ku xidhmo ama tasdiiqii tasdiiq kale ku sii xidhmo, faannadariyu nadarigii weeye fiihimaa xaalu nadarigu labadoodaba ku sugan yahay tasawurkiiyo tasdiiqaba. Waman tafa kuu ka maqnaado can cilmihi garashada la garanayo, attawaqufu ku xidhnaansho ay ka madhnaato, tawaqufkaasoo almucayanu mid la cayimay ah oo inuu misligii ku xidhmo ah, waa tawaqufkaa uu soo sheegay oo misligu misli la mida ku xidhmo, taas kii waaya oo isagun gaarkiisa loo garanaayo ama gaarkiisa loo xukumaayo, laakiin mid kaloo la mida garashada la garto ama xukumista la xukumo aanu ku sii xidhnayn, huwa daruuriyu waa kii daruuriga ahaa weeyi, oo tasawur daruuriya iyo tasdiiq daruuriyay markaa noqonayaan. Falaa yubarhanu, yacnii Burhaan iyo daliil looma raadinayo, laguma sugayo oo lama odhanayo daliilkaasaa ku tusiyey inay saas tahay, la odhan maayo. Tasdiiqa waynagii sheegnay afar tasawur inuu u baahan yahay. Aan ku celinno, waa tasawuru almaxkuumi calayhi, maxkuumu calayhigii xukunka lagu dejinaayey ee nisbada loo xukumayey ama laga nafinayey marka hore gaarkiisa waa in la gartaa. Oo haddaanad Zayd garanaynin inaad aqoon u xukuntaa miyay dhici kartaa? Alxukmu cala ashayi farcun can tasawuri, xukunka shay la xukumaya waxay farac ka taho ka dhalanaysa garashada isaga la garanayo. Awalan maxkuumu calayhiga waa inaad garataa, aqoonsataa. Haaniyan maxkuumu bihigana waa inaad aqoonsataa, oo haddaanad maxkuumu bihigii garanaynin Inaad cid ku xukuntaana ma dhici karto. Haddaad leedahay shaygani waa waajib oo waajib wuxuu yahay aanad garanayn, inaad tidhahdo salaaddu waa waajib ma suuragal ah, ama soonku waa waajib. Waajib muxuu yahay? Waajib ma garanayo. Oo saad u xukuntaad u tidhi markaysagaa soonku waa waajib, adigaan garanay waajib wuxuu yahay. Waajib marka hore waa inaad aqoonsataa marka hore. Ya soonkii waa inaad garanaysa xaqiiqada soom muxuu yahay. Mar labaadkana waajib waa inaad garanaysa. Mar saddexaadka waa in labadu inay isu sugnaadaan oo nisba ka dhaxayn karto waa inaad garanaysa. Mar afraadka ficlanba inay u sugantaho nisbadii ay tahay haabitatan lahu ama manfiyatan canhu, iyadana waa inaad garanaysa. Waa afar tasawur. Afartaa marka la aqoonsado ayaa markaa xukun ku dhacaya oo tasdiiq imanaya. Oo maxaa tasdiiqa tasdiiq loo yidhi? Tasawur garanoo waa tafacul min asuurati. Shaygana haddii la idraago suuradiis, dee noocan maa waa la garanaya. Ya reer miyigu markay xoolaha soo hooyaan, dee xoolihii waxay yidhaahdaan bal hadda tiriyo maxaa jooga maxaa maqan. Markaasay tiro guud tiriyaan. Haddii markaa neef iska dhimo tirada guud, qaybay u kala saaraanoo way ablaableeyaan, meysi meysi bay u kala tiriyaan si ay u soo saaraan meesiguu ka mid yahay. Meesiguu ka mid yahay markay helaan dabadeed bay marka dambena waxay bal hadda suureeya neefka maqan, suureeya. Waa maxay? Tasawur la kaalaya. Lafdigaasay isticmaalaan, suureeyay yidhahdaan. Waa ina ayo neefka maqani. Waxay raadinayaan marka waa maxay? Neefkii lumay suuradiisii, cayntiisii in la garto. Marka tasawur waa idraak, waa garasho. Shayga in la suureeyo, in la garto weeye. Tasdiiq, maxaa xukunka tasdiiq loo yidhi? Xukunka waxaa tasdiiq loo yidhi matluub khabariya marka la sheegoo la yidhaahdo waxaasi waxaa waa u sugan yahay, waxaa waa yahay, kaasi waa waajib, kaasi waa xaaraam, Zayd waa caalim, yacni marka Camar waa jaahil. Yani marka sidaa la yidhaahdo waa waxay dhici karto in ama la rumeeyo oo la yidhaahdo waa runtaa, ima an yusadaqa wa ima an yukadab. Ama waa in la rumeeyaa oo la yidhahdo waa runtaa, ama waa in la beeniyaa oo la yidhahdo waa beentaa. Labada arrin baa ka suuragala. Labadii arrinee laazimaya kee sii sharaf badan? Tasdiiqaa sharaf badan. Tasdiiqa inoo qaado, tasdiiqa ku magacaaba. Waxaa lagu magacaabay biashrafi laazimay alxukmi linnisbati. Xukunka labadii shay ee laazimayo tasdiiqiyo takdiibka ah, labada kii sharafta badnaa ya ayaa dabeed markaa nisbadii lagu itlaaqay. Saasaa tasdiiq loo yidhi. Khulaasadu waxay tahay taqsiimka uu sheikhu kuu qaybiyey oo tasawurkii iyo tasdiiqii mid walba kugu qaybiyey, daruuri iyo nadari kugu qaybiyey. Waxaad ka garanaysaa dhammaantood inay wada daruuri ahayn. Waayo dhammaantood hadday wada daruuri noqon lahaayeen lamaa jahilnaa shay'an, waxba maynaan garan weynin. Ficlanna wax waa la garan waayaa. Marka dhammaan inaynay wada daruuri ahayn baa soo baxday. Wa ilaa hadday markaa wada daruuri noqon lahaayeen wax markaa la garan waayi lahaa ma jirto. Inay wada nadari noqdaanna ma dhici karto. Hadday wada nadari ahaan lahaayeenna qatci yaqiin ah shay aynu ku heli lahaynba ma jirto. Marka maadaama ashyaada qaarkoodna aynu yaqiin qatciya ku hello ama ku xukunno ama ku ogaanno, ashyaada qaarkoodna aynu garan weyno ama aynu ka shakinno, waxay caddaynaysaa labada qaybood inay u qaybsamaan. Ama aladii haani macaani alcilmi famutlaqu tasdiiqi cinda alfahmi, wa huwa aladii qad qaabaluu bilmacrifa liannaha tasawurun duuna sifa, min ajli hada cuddiyat liwaaxidi wa huwa ila ithnayni lixukmin zaa'idi. Waathaalisu almacna ashahiiru alfaa'iqu xukmun lidihnin jaazimun mutaabiqu limuujibin fagayru jaazimin rajax dannun wamarjuuxun fawahmun ittadax wamustawi tarfayni shakun nubida wain yakun hayra mutaabiqin fada yusmac ictiqaadan faasidan wajahla murakaban ama albasiitu naqla fahuwa intifaa'u alcilmi bilmaqsuudi can qaabilin lilcilmi laa julmuudi. Wuxuu sheekhuu yidhi ama aladii haani macaani alcilmi, cilmiga macaanidiisa kiisa labaad miya. Wadaadadu waxay yidhaahdaan idaafa dib baa laga laqbeeyaa bay yidhahdeen, laakiin daliil gaara ku soo arooray ma jiro. Waxay cuskadeenuun kutubaha naxwaha qaarkood inay ku arkeen afka farisiga iyo marka la soo qaado inay mudaafkiiyo mudaafu ilayhiga ay hormariyaan oo mudaafka dib dhigtaan. Markaasaa xukum caama ay qaarkood ka cabbireen oo istiqraa' dhammaystiran aan lahayn. Markaasay yidhahdeen acaajimtu, dadka cajamta ahi mudaafkiiyo mudaafu ilayhigay hormariyaan, mudaafkana waa dambaysiyaan. Laakiin luqaadka acaajimtu waa fara badan yihiinoo dee kumanaan luqay gaadhaan. Marka afka farisiga iyo dhowr afoo kale oo hadda ingiriisigu ka mid yahay in ficlan la arkay inay mudaafu ilayhiga hormariyaan laazim kama dhigayso in luqo kastaba lagu hormariyo aan carabi ahayn.
Mid laazim ka dhigaysa maaha. Af Soomaaligana labadaba waa la isticmaalaa, bale waxa badan in mudaafka la hormariyo ayaa af Soomaaliga badan. Oo iminka markaad sheegayso beytu Caliyin, af Soomaali caadiya markaad ku hadlaysa, tarjamada iska dhaaf, dadkuma waxay odhanayaan gurigii Cali mise Cali gurigiisay odhanayaan? Labada mid walba waa la isticmaalaa, laakiin waxa badan gurigii Cali. Dee gurigii Cali mudaafkii baa la hormariyey. Wadaadada laftooda sidaa laqbeeyaa iskuma wada laazimin karaanoo in badan waxay ku hadlaan rasuulkii Ilaahay inay yidhahdaan qaala rasuulullahi markay fasirayaan. Way yar tahay inta tidhaahda Allah rasuulkiisii wuxuu yidhi saas, ee rasuulkii Ilaahay wuxuu yidhi saasay yidhahdaan sala allahu aleyh wasalam. Calaa kulli xaal, yacni labada mid walba waa la isticmaalaa, laakiin af Soomaaliga waxa badan in mudaafka la hormariyo. Marka laazim kuguma aha inaad dib ka soo laqbayso. Ama aladii kimiya haani macaani alcilmi, macnayaasha cilmi kii kuu sahlanaaduu marba hormariyo, macnayaasha cilmi kiisa labaad ahaaday, ila macaani mutacadiduu leeyihuu ku yidhi, macnaha labaad ee istilaaxan loo isticmaalo cilmi, fa mutlaqu tasdiiqi, waa tasdiiq keliya weeye, cinda alfahmi, fahamka agtiis, yacni xaaluu fahamka yacni ku sugan yahay. Wa huwa aladii qad qaabaluu bilmacrifa, waa kay ka horgeeyeen garashada oo macrifo muqaabil uga dhigeen, liannahaa tasawurun duuna sifa, liannahaa macrifadu tasawurun garasho weeye, duuna sifa, aan wax xukumi wehelin. Sifada hadda waxaa looga jeedaa xukum, ee sifada halkan loogama jeedo wixii daatada muqaabilka uu ahaa, siduu sharaxba ku caddaynaya. Min ajli haada cuddiyat liwaaxidi, taas daraaddeed inay tasawur keliyo xukum aanu wehelin ah, cuddiyat waa la gudbiyey macrifada, liwaaxidi mafcuul keliya loo gudbiyo toos loo siiyey. Wahwa ila snayni, wahwa cilmigana cuddiya waa la gudbiyey, ila snayni laba ayaa loo gudbiyey, oo laba mafcuul baa toos loo siiyey. Waxaa loogu gudbiyey lixukmin zaa'idi, xukun dheeraada daraaddii ayaa loogu gudbiyey. Wuxuu sheikhu inoo tilmaamayaa macnaha labaad ee istilaaxan cilmi loo isticmaalaa waxa weeye waa tasdiiq keliya weeye. Tasdiiquna wuxuu ahaa xukum. Wuxuu ka cabbiray tasdiiqa fa mutlaqu tasdiiqi, waa tasdiiq itlaaqan aan wax qayda la raacin. Marka waxaa soo gelaya tasdiiq kasta, qaci ha noqdo ama danni ha noqdo. Tasawurunbaa markaa baxay. Tasdiiqoo dhan danni iyo qaci wuxuu doonaba ha noqdee, waxaa la odhanayaa cilmi baa la odhanaya. Marka wuxuu noqonayaa macrifo mid muqaabil u ah, waayo tasdiiqii dee xukun baa weheliye tasawurkii, tasawurkiina xukun ma weheliyo. Marka miduu xukum weheliyo iyo miduu xukum aanu wehelin biictibaar bay mutaqaabil u yihiin. Taqaabulku mid toosa ma wada ahoo, dee tasdiiqii tasawur waa ku jiraa, oo waxaa la odhan karaa yacni wuxuu noqonayaa tasawur khaas ah. Marka shaygii hadduu noqday tasawurun bilaa tasdiiq iyo tasdiiqoo markaysaga maca tasawur marka isagu ah, ama tasawuroo maca xukmin ah, iyo iyadoo labada uu ka madhan yahay, markaad labada qayd milicsato waxay noqonayaan laba iska hor jeeday noqonayaan. Sida kale ha u noqdaan ictibaar kale, yacni mid inuu ka khaasan yahay ka kale. Wuxuu idhi macrifaday qaabilsiiyeen buu yidhi, waa ka ay macrifada qaabilsiiyeen. Waayo macrifadu waa tasawur, waa idraag keliyoo xukum aanu wehelin. Sifadana xukunku uga jeedaa, ila hadduu xukun wehelin lahaa tasdiiq bay noqon lahayd. Tasdiiq inay noqotona waxay kaga baaqatay xukun baan wehelinoo saasay kaga baaqatay. Sidaas daraaddeed macrifadana mafcuul keliyaa la siiyaa oo loo gudbiyaa, cilmigana laba mafcuul baa la siiyaa. Waxaa ka mid a iyadoo macrifada mafcuul keliya la siinaayo qawluhu tacaala facarafahum wa hum lahu munkiruun. Waa gartay, uma baahna mafcuul labaad in la siiyo, waa shaygiiba isagoo mufrada ama basiita la garanaya. Laakiin cilmiga sida haalibkaa laba mafcuul baa la siiya. Fain calimtumuuhunna mu'minaatin, waana dhacdaa hal mafcuul in cilmiga la siiyo waa dhacdaa, oo waa calimadii carafa la macno ahayd, licilmi cirfaanin wadanni tuhama tacdiyatun liwaaxidin multazama. Waxaa ka mida yaclamu asira wa akhfaa, yaclamu khaa'inata alacyun. Waxaa kaloo ka mida laa taclamuhum naxnu naclamuhum cala axadi tafsiirayni marka lagu socdo aayadda dambe. Waayo culamada qaarkood baa ka dhigaya tii labada mafcuul qaadan jirtay inay taho laa taclamuhum munaafiqiina naxnu naclamuhum munaafiqiina, sidaa ka dhigaya oo odhanaayo labadii mafcuul baa kii labaad la gooyo aan la sheegin. Cilmigiiyo macrifada maxaa u dhexeeya?
Aad bay ugu dheeraadaan masaladaasoo furuuq badan bay sheegaan. Farqiyada ay sheegeen waxaa ka mid a inay yidhaahdaan yacni macrifadu waxay noqonaysaa in shayga jus'iyaadkaa lagu garanaya, cilmigana kulliyaadkaa lagu garanaya. Waa farqi ay bacdi sheegeen. Waxaa ka mida furuuqda marka waxa la sheegay in la yidhaahdo macrifada jahla ka hormara, laakiin cilmiga laazim ma aha in jahli ka hormaree, qad wa qad waa dhici kartaa inuu jahli ka hormaro, waana dhici kartaa inaan jahli ka hormarin. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'a. Marka cilmiga makhluuqoo kale jahla ka hormaray, cilmiga ilaahay oo kale wax jahliya kama hormarin. Saas aawadeed baan ilaahay lagu sifayninoo nusuustii adilada aynay ku soo aroorin saxiixa ah iyadoo macrifo ilaahay lagu sifaynayo. Aleele haddii laga tegi waayo riwaayada Tirmidi ku soo aroortay, tacaraf ila Allahi fi alrakhaa'i yacrifka fi shidda ayaa soo arooray, iyadana culammada qaarkood way daciifiyeen. Wuxuu se shiikhu isagu odhanayaa xadiiskaa ma soo qaadane, waxaa lagu radinayaa macrifada inaan ilaahay lagu sifaynin markuu yidhaho lagu itlaaqin. Wa rudda bianna almacrifata tutlaqu nisbatuha ila Allahi. Waxaa lagu radiyinayaa buu odhanayaa macrifada waa dhici kartaa ilahay in lagu itlaaqo bimacna alcilmi iyadoo loo jeedo. Isagu intaasoo kaga baxay. Calaa kulli xaal awjuh badan oo furuuqa ayuu sheegay, bacdigoodna uu daciifiyey. Wuxuu yidhi ama aladii kimiya haani macaani alcilmi, macnayaasha cilmi kiisa labaad ahaaday. Kii koowaad waa kuu soo sheegay, waa mujarad alidraak, kii labaadna waa kan. Fa mutlaqu tasdiiqi waa tasdiiq keliya weeyi oo la itlaaqay cinda alfahmi, fahamka agtiis. Yani marka waxaan yani tasdiiq keliya oo la itlaaqay weeyi. Wa huwa aladii qad qaabaluu bilmacrifa, cilmiga oo macnaha looga jeedaa waa ka macrifo muqaabilka looga dhigay, yacni qaar barbarra ah oo kala qaadanayo wax qaybsanaya laga dhigay, mid weliba ka kale qasiim la yahay. Liannahaa tasawurun duuna sifa, liannahaa macrifadu tasawurun garasha weeye duuna sifa, yacni sifo ka madhan, tasawurkaasoo sifa ka madhan ama xaalay sifa ka madhan tahay, bimacnaa xukum ka madhan tahay. Min ajli haada cuddiyat liwaaxidi, taas daraaddeed in tasawur keliya too xukum aan u wehelinin macrifo marka la sheegayo, cuddiyat waxaa loo gudbiyey liwaaxidi, mafcuul keliya loo gudbiyo la siiyey. Wahwa cilmigana ila ithnayni, ay cuddiya ila ithnayni, labaa loo gudbiyey. Lixukmin zaa'idi, xukun dheeraada daraaddii ayaa loogu gudbiyey. Xukunkaa zaa'idkaana waxaa loo jeedaa nisbada u sugnaanaysa ayaa looga jeedaa, ama laga nafyinayo ama loo sugaayo, oo waxay keensanaysaa maxkuumu calayhi iyo maxkuumu bihi baa xukunku keensanaya. Maadaama maxkuumu bihi iyo maxkuumu calayhi uu keensanayo, lagama maarmaan weeye mafcuul labaad in la sheegaa oo mafcuul labaad ay u gudubtaa. Halkaa hainoogu joogo. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika ashhadu an laa ilaaha ila anta astaqfiruka atuub ilayk.